Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay mideynta sumadaha gaadiidka iyo liisamada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, ayaa wareegto uu ku socodsiiyey wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ku furay inay muddo toddobaada ku soo xareeyaan dhammaan sumadaha gaadiidka ah ee gaarka loo leeyahay.
Waxaan doonaynaa halkan aan ku shaacino iclaam ama jideyn ku saabsan shaqooyinka ay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadku ay ugu qaabilsan tahay qaranka. Ugu horeyn, sanadkan macasalaameynay, waxaan ugu hambalyeynaya reer Somaliland ictiraafkaanu ka helay dowladda Israel, oo isla mar saddexaad ku ammaanayna madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo noqday madaxweynihii koowaad ee ku guuleystay waxaynu raadinaynay 33 sannadood. Waxaan ku rajo weynahay, rajo weyn ku qabnaa inaynu wadamadii kale ku xigeyna inaynu sanadkan noo bilaabmay inaynu Ilaahay idamkiisa heli doono. Sanadkan waxaan ka ugu hambalyaynaa ummadda reer Somaliland, isla markaana waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo sanad barwaaqo iyo khayr iyo nabadgelyo inuu inooga dhigo iyo ictiraafyo kaloo fara badan. Intaa ka bacdi, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku, iyada oo ka mas-uula qaranka uga mas-uula dabcan sida magaceeda ka muuqata gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaanu doonaynaa maanta halkan inaanu ku qabanno iclaam ku saabsan jideynta ama tirtirista taarikooyinka hore ee dalka ka jiray. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku, iyadoo ay kaashanayso ama ay la tashanayso Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Qaranka, oo ah wasaarad aanu si dhow wada shaqayn ama wadaaga u nahay, markaanu ka fikirnay, aanu ka shirnay, aanu ka shirnay inaan dalle adduunka aanu ka jirin dal laba taariikho kala duwan dhexdiisa lagu isticmaalo ama ayna suuragal ahayn amni ahaan iyo casri ahaanba inayna suuragal ahayn. Markaanu isla garannay, markaanu isla eegnay tacriifadaha u dhexeeya nambaradii hore iyo kuwa dambe, waxaanu go'aaminay in dalku u guuro taarika isku mid ah. Taarikooyinka laga guuriyo dalka waxaa kamid ah taarikooyinka dadweynaha, taarikooyinka dowladda, gaadiidka kala duwan, taarikooyinka ay Qaramada Midoobay ay isticmaalaan, taarikooyinka dhammaan isticmaalaan hay'adaha madaxa bannaan, hay'adaha internationalka, hay'adaha maxalliga, safaaradaha dalka jooga, qunsuliyadda kule, dhammaan taarikooyinka kala wada duwan. Waxaan doonaynaa in dalku u guuro hal taariko. Halkaa taariko dalku u guuraya waxay wax weyn ka taraysaa dabcan jiritaankeena Somaliland. Dalla ma jira adduunyada ka mid inuu yeesho laba taariko oo kala duwan. Markaas ilaa waxa uu daaran yahay midaynta taarikooyinka iyo dhammaan. Sidoo kale waxaa jirta liisano kala duwan oo dabcan dad baa jira waayeela oo liisankii hore ee buugga isticmaala, isla markaana iyaguna waxaan rajeynayaa in dalku hal system u guuro markay timaado xagga gaadiidka. Laga bilaabo bisha koowaad, bisha koowaad ilaa bisha labaad, waxay u sheegaynaa ummadda reer Somaliland iyo dhammaan hay-adahaas iyo dhammaan aan soo taxay, sida hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha internationalka, kuwa UN-ka, safaaradaha, gaadiidka dowladda, gaadiidka dadweynaha, dhammaantood dadka aan soo sheegnay bishaa waxay haystaan ogeysiis. Qof kasta culays ku saarmayna, qasab maaha, qof kasta chance bisha haystaa. Laga bilaabo bisha Febraayo ama February ilaa bisha March, bisha afraad, dalku dhammaan wuxuu waa inuu u guuraa, waa qasab, waa inuu u guuro dalku dhammaantii taarika isku mid ah. Waxaan ku rajoweynahay dhammaan inay dadku ay sidaan hore u sheegnay ama kana sheegano inay dhammaantii faa'iidada uu leeyahay isku midaynta taarikada, security iyo amnigeennana uu taabanaya. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaantood inay dhaqan geli doonto. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.